Gaadhsiinayna madaxweyne naga guddoom. Kolka aan intaa ku dhaafo, waxaan u dhaafayaa ereyga xorriyadda amase xornimada hadda aan ka hadlayno. Waa run, bini aadamku intuuna ka xoroobin cadowga iyo gumaysiga, waxaa loo baahan yahay inuu xorriyad kala raadiyo. Xorriyaddaasi waa xorriyadda uu ka xoroobayo naftiisa. Qof aanan naftiisa ka xoroobin, ummad aanan anaaniyadeeda ka xoroobin, gumaysi iyo cadow kama xoroobi karto. Anaaniyaddaasi iyo shakhsiyaddaasi iyo isnafjacaylka iyo isjacaylka ayaa keena inuu qofku daciifo, inay ummaddu daciifto. Sida marka uu qofku jidhkiisu daciifo ay u legdadaan viruska iyo jeermisku ay u legdaan, ay wax u yeeleeyaan, ayuu gumaystuhu marka ay ummaddu daciifto ama qofku daciifo ku dhiiradaa inuu waxyeeleeyo ama gaadhsiiyaa. Haddaba xorriyaddii waagaa la doonayey ee aabbayaasheen u soo dagaalameen ma dhammaanin, way gaadheen tii gumaysiga la yska rujinayey, laakiin xorriyaddu maalin walba xilkaygu waa ina saaran yahay. Waa inaan ka xorowno qabiilka, waa inaan ka xorowno naf jacaylka iyo qolo jacaylka, waa inaan ka xorowno inaan inagu iska fikirno, waa inaan ka fikirno mustaqbalka iyo dadka inaga dambeeya iyo xilka inaga saaran uumiyaha Ilaahay ina dhex dhigay, hadday tahay aadame, hadday tahay xayawaan, hadday tahay dabeecadda iyo hadday tahay jaarka iyo adduunyada kale oo dhanba. Waa inaan taasi ka xorowno. Taas ayaanan xornimadeenna kusii wadi karnaa. Waan idin tahniyadaynayaa, ha layga raalli ahado. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay, mudane wasiir. Waxaan haddana ku soo dhoweynayaa kelimad kooban guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Jaylaani Nuur Iikar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Prime Ministerka, marti sharafta, wasiirka waqaafta iyo diinta, xildhibaanada labada gole ee xildhibaanada iyo golaha wasiirada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii kumaana soo talagelin inaan ka hadlo, laakiin maadaama leegu sharfay, aad iyo aad ayaan u mahadcelinayaa dadka ka soo qayb galay munaasabaddan 53 guuradii ah gobonnimadii koonfur iyo waqooyi mideynteeda iyo tii ahayd gobolka koonfurta ee Soomaaliya. Runtii waxa weye wax laga sheekeyn kara ma aha. Hadalka waxaan u dayn doonaa madaxda sharafta leh oo ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Prime Ministerka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Inta aanan ra-iisul wasaaraha ku soo dhoweyn, mudan yaal iyo marweyn, maadaama khudbadihii gabagabada la joogo, waxaan rabnaa si xushmad leh inaan idinkaga codsanno iriddan waxaa ka bixi doona madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada iyo xildhibaanada. Martida kale ee sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay iridda kale ka baxaan. Marka la tago meesha calansaarkana inaan la kala dhex gelin ciidamada iyo goobta ay taagan yihiin madaxda iyo sidoo kaleeto madaxda qaranka qaybta ay taagan yihiin lana dhowro. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, mudane Cabdi Faarax Shirdoon, ayaan ku soo dhoweynayaa oo marka uu dhammaysto madaxweynaha ku soo dhoweyn doona isna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, xubnaha golaha baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada, marti sharafta ee nooga timid adduunka, gaar ahaan wafdiga ballaaran ee Jabuuti, salaamu calaykum, iyo martida badan iyo madaxda kala duwan ee caawa halkan ku wada ciidaysaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo 1da Julaay, habeenka gobonnimada gobollada koonfureed ee Soomaaliya iyo mudnimada Soomaaliya.
Hambalyo 27-ka Juun, habeenka gobonnimada dalka walaalkeena ee Jabuuti. Hambalyo guud ahaan toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan halkan hambalyadayda ka soo jeesto, ana ka mid noqdo malaayiinta Soomaaliyeed ee ku ciidaysa fursaddan gobonnimada iyo midnimada Soomaaliya. Si kooban waxaan jeclahay inaan xusuusiyo ummadda Soomaaliyeed gobonnimadan iyo midnimadan maanta aan ku naaloonayno waxaa loo soo maray dhib aad u tiro badan, wakhti sida maanta wax badan u fudud yihiin aysan u fududayn, dad naga yar ay suurtagal tahay wax badan oo maanta noo fudud inay u fudud yihiin ayaa keenay. Annaga maanta maxaa nagala gudboon? Runtii waxaa habboon inaan qiranno annana isxusuusinno midnimada iyo gobonnimada Soomaaliya sannadadiina soo dhaafay marka la eego maantay mar ay ka khatar badan tahay ma jirto xaqiiqatan. Waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed inaan ugu baaqo hawsha badbaadada gobonnimada iyo midnimada Soomaaliyeed ma aha mid dowladda maanta jirtaa keligeed ay ku filan tahay. Waxay ku dhalatay rabitaanka iyo iskaashiga ummadda Soomaaliyeed, waxaana lagu hayn karaa wadajirka labadooda. Sidaa la'alligeed ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan ugu baaqahayaa inay gacan ka geystaan si loo badbaadiyo gobonnimadii dhibta badan loo soo maray iyo midnimada Soomaaliya. Mabda ahaan waxaan jeclahay inaan ummaddayada aan jecelahay la qaybsanno ee wax walba oo la xidhiidha midnimada, wadajirka iyo kalsooni dhisidda Soomaaliya waxaanun ugu mintidaynaa si adag. Taasi waa iga xusuusin. Wax walba oo la xidhiidha la dhaqanka dadka Soomaaliyeed ama wadaxaajoodkoodana waxaanun ula dhaqmi doonnaa si qabow, si fudud, si kalsoonigelin iyo dhiirigelin leh. Taasi waa mabaadi'da guud oo siyaasaddayada. Kuma adkaan doonno dadkayaga, laakiinse mabaadi'da guud ee midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliyeed waannu ku adkaan doonnaa. Waxaan u soo jeedinayaa wakhtiga awgiis ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba wakhtigan adag inay garab istaagaan dowladdooda, ayna sidii looga badbaadi lahaa marxaladdan adag oo maantayto lagu jiro. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan u mahadnaqo anna bogaadiyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtana, Ilaahayna aan uga baryo inuu wakhtigan adag ka samata bixiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Bismi illaahi, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Wakhtigu waa gabagabo, wakhtigu waa iga dhammaaday, laakiin inuu iga dhammaado waa ku faraxsanahay. Wanaagga iyo maxaanku idhahdaa caawa dabaaldegga iyo farxadda guud ahaan caawa ka muuqata hoolkaanna waa mid aad iyo aad maxaanku idhahdaa taariikhi ah. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee meel walba ee caalamka joogta naga daawanaysa ama naga dhegaysanaysa, waxaan leeyahay hambalyo sanad guurida 53aad. Waxaan leeyahay muxuu ahay ku sanadkan sanadkiisa iyo sannadaha ka dambeeya intaba ku gaara nabad iyo dowladnimo. Hadalkaygii ku aadanaa ama khudbaddaydii ku aadanayd munaasabadda maalinta berri ah ayaan dib ugu dhiganayaa, maadaama wakhtigii uu hadda uu cidhidhi yahay. Waxaan keliya oon rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan caalamka daafihiisa kala duwan ee ay ku nool yihiin, waxaan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo, hal su'aal inaan weydiiyo oo qof kastoo Soomaali ah oo maanta nool oo adduunyada dusheeda saaran in su'aashaasi Oo shaqo guri u qaato oo uu jawaabteeda aad iyo aad inta uga fiirsado uu ka shaqeeyo. Dhammaanteen waxaan sheegnaa oon ku heesnaa oon ku hadaaqnaa wanaagga dowladnimada iyo jacaylka dalka aan u qabno iyo ixtiraamka iyo qadarinta aan u hayno calanka Soomaaliyeed ee na midaynaya. Su'aashaydu waxay tahay, qof walboo Soomaali ahow, dowladnimadaasi iyo xorriyaddaasi iyo wanaaggaasi maanta way naga dhantaalan yihiine, si aad u hesho waa maxay qiimaha aad ogoshahay inaad bixiso si aad u hesho dowladnimada iyo nabadda iyo cisiga iyo karaamada oo heestii halkan ay nooga qaadeen walaalaheen reer Jabuuti ay ku jirtay? War maxaanku idhaha, xaqiraadna waad ka daasheen, qaxootinimona waad ka daasheen, dulmi iyo maxaanku idhaha in laysdullaysana waad ka daasheen. Yacni waxaas intaan ka nimaadon cagsigeeda helnoon cize iyo karaamo adduunyada korkeeda aan ku noolaanaay, waxay naga xigtaa dowladnime. Waa maxay qiimaha inaad bixiso diyaarka kaa ah si aad u hesho dowladnimadaas quruxda badanne ee dhammaanteen mugaan sifayn tagno aan sida aad iyo aadka u qurux badan aan u sifayn karno? Ha laga fikiro, qof walba waxay ka istaahisho oo ku iibsan lahaa dowladnimadaasi ha ka fikiro. Dollar miya, deeman miya, dhar miya, gabay miya, baraambur miya, maxaanku idhaha, dhiig miya? Waa maxay waxa maanta duruufaha maanta la jooga adoo cabiray waxda berri ayaan muxuu ahay aad iyo aad su'aashaas uga wada jawaabi doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad ayaan mar kale mar kale idinku mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, xorriyaddu ha waarto, midnimadu ha soo noqoto, dalka iyo dadka iyo diintaba kor ha noqdeen. Guulaysta adinkana, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, waxaan idinka codsanaynaa mudanayaal, sida aan idiin sheegnay, madaxda sare halkaanay ka bixi doontaa. Kaamiramaanada iyo saxafiyiinta albaabka dambe ka baxa, dadweynaha albaabka dambe ha laga baxo. Qaabka ciidanka bannaanka jooga ay u sameeyeenna fadlan ha loo istaago inta calanka la saarayo, hana lala shaqeeyo, ha la tixgeliyo. Waa mahadsantihiin. Inta la baxayana si degan ha loo baxo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.